Caawa magaalada Muqdisho xilliga afurka waxaa soo caga dhigatay diyaaradda Queen Manoogta hooyadeed, diyaaradda fiiraha weyn ee Ruushka kasoo, ee Turkiga kasoo kacdo ee Soomaaliya dhowr mara imaatay. Waxaa umalaynaya markii 25aad diyaaraddaas feeraha weyn, Queen Manoogta hooyadeed, ceelka xaafad, wallahi bila caadi baa. Drones-kii magaca dhibka badnaa ee af Turkishka Akinci aa dhehaynay, magac waxaa loo helay oo ku habboonno, waxaa loo bixiyey Queen Manoogto. Waa ka qeyliyey dhalinyarada, waa ka qeyliyey. Salaan. Diyaaraddaas waa soo caga dhigatay caawa. Haddaa magaalada Muqdisho airportka agagaarkiisa aa ku afuraysid, dabaqa kor, qaybta kor kor, sambuuskaada hore u qaado. Diyaaraddaas meesha fadhisaa, laba Queen Manoogto kale ayaa wadaa, sida xogta hoose ah ku helay. Waayo, qodobkaas xag igu riix. Waxaa rabaa maanta dhalinyarada siyaasadda sideedaba, dadka cilmiga siyaasadda bartay, aniga a ka mid ahay, waxaad fahmi kartaan siyaasadda inay tahay xisaab la isku dardaro. Waxba isku Maraykan saas u isticmaalaa, Ruush saas u isticmaalaa. Waxba isku dardaraysaa, waxbaa saadaalinaysaa, wixii kuu soo baxo qaybta macquulka ah qaado, qaybta macquulka ahayn iska tur. Siyaasadda Soomaaliya saadaalinteeda ma dhib badno, runtaa idin sheegay aniga. Siyaasadda Soomaaliya ku dhahay saadaalinteeda ma dhib. Marka maanta waxaa falanqeynaynaa Turkiga muxuu ka damacsan yahay Soomaaliya sanadka soo socda. Doorashay gelaysaa. Doorashadan, Ilaah kugu dhaariyay, ma dhici doontaa mise ma dhici doonto? Maxay tahay qorshaha Turkiga uga dhegan doorashada 2026da ee Soomaaliya? Saa u fahantaan sheekadan in dhegeysta. Turkiga wadamo fara badan uu garab siiyaa jirto. Libiya ka mid ah, Azerbaijana ka mid ah, Ruusha ka mid ah, Masara ka mid ah, Yemena ka mid ah. Waxaa intaanoo dal hadda idiin soo taxay, maxaa kaaga baxay haddaa caalamka wax kala socotid? Maxaa kaaga baxay? Waayo, aan ku bilawno. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan ku bilawno ana taxadir siisaan ninkaan hadda wejigiisa idin horyaala ujeedaan. Ninkan waa madaxweynaha Azerbaijan waay. Azerbaijan ninka hogaamiye waay. Ninkaas haddaa ku dhaho 2003dii soo jaga u qabta kama kicin. 2003dii aa ku dhahay. Waxaa laga yaabaa qof hadda i daawanaayo 2003dii isla sanadkaas dhashay inuu jiraa laga yaaba hadda ila socdo. Hal nin aana dalkan iska baabuldhoy. Ninkaas inuu awooddaas fadhiyo intaasoo sano tan iyo 2003dii waxaa u sabab ah Turkiga. Turkiga isla ninka Turkiga laftirkiisa Erdogan muddo dheer oo jagada fadhiya. Marka Turkiga wuxuu fahmay siyaasadda Maraykanka. Siyaasadda Maraykanka maxay tahay? Maraykan soo annaga nama cunsiyo adduunka. Maraykanka muxuu cunsiyaa? Dimuqraadiyad, 4 sanaa jagada fadhinaysaa, waa dege koo kale. Waa been. Maraykan waxaas beentiis waay. Dimuqraadiyo Maraykan kuma dhaqmo. Yurubta laftirkeeda mashruucan wuu ka gada, waa doqomo, waa iska qaateen. Maraykan dadku ugu jecel yahay waa dictator. Anaa hadda kuu sheegaya, waa necbahay sooma dhaho abo, anigii aamin. Haddaa aaminayna bax soo akhri, xisaabta isku dardar. Maraykan dictatorada adduunka soo tax adiga, markii laga reebo kan Ruushka iyo, laakiin dictatorada adduunka ku dhahay wuu ugu jecel yahay. Maxaa yeelay dantaada haddii dictatorkaas uu kuu fulinayo, dictatorkaas waa inaa xajisato, jeebka aad geliso. Maalinkuu dantaada fulin waayo waa tuuraysaa. Saas waay Turkiga. Ladies and gentlemen, dhagaha fura. Turkiga Soomaaliya wuxuu ka abuurayaa hogaamiye muddo dheer jagada fadhiyo. Ma Xasan Sheekh, ma Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ma Jelaani Cismaan Mudey, ma Mambuuq Cali Jaamac, ma Siciido Cabdullaahi Ganey, ma oga ani qofka uu wato. Aniga Turkiga ilaa hadda waa fahmi la'ahay, laakiin siday wax u socdaan ina ila fahantiina fiican. Sida ninkan Azerbaijan Turkiga uu meesha u keensaday. Okay, Azerbaijan kasoo tag, yaa fura, Azerbaijan kasoo tag, Libyana keen. Libya laba maamul ay u kala jabtay. Khaliif Xaftar, field marshal, nin culus oo military ah, iyo waxaa meesha isku haysto ninkan kale oo wejiga cunug cunuga, Cabdixamiid allaha. Cabdixamiidkan waxaa wata Turki. Cabdixamiidkan awooddaa laga maroojin rabay. Ninka marshal, ninka militariga ah, Khaliif aa kusoo duulay Turkiga. Isla markii habeen madow uu Queen Manoogto iyo taangiyo uu dhex keenay Libiya. Sidaas awgeed ninkan Turkisha difaacday. Haddana jagada wuu iska fadhiyaa. Xilligiisii wuxuu dhammaaday 2023dii, laakiin Turkiya dhahay ha bixin, meeshaada iisii fadhi, danteeda kaa dhex arkaa. You understand that? Ma fahanta horta? Waaya, kasoo gudub. Qofka kale ee Turkishka uu taageero, uu saaxiib lilahi leeyahay, waa Alsisi. Alsisi nin awood la waaye Masar, laakiin Turkiga iyo ninkaas gacan saaray leeyihiin. Alsisina muddo dheer oo awoodda iskaga fadhiya oo cid hadda ka xayuubin karto, ka qaadi karta malahan. Militarigu saas u haystaa, wuu ku dhegay. Ma fahante?
Waaya, waxaa kaloo ila fiirisaa uu Turkiga, maxaa la dhihi jiray, aad u taageeraa ninka la yidhaahdo Vladimir Putin. Vladimir Putin isagana waa dictator kale oo muddo Ruush iska fadhiyo. Adigaan hadda idaawanaysid, adoo dhalanin uu ninkaas meeshaas maamulayay, ilaa haddana wuu maamushaa. Marka warka gebagabadiisa ayaa waxay tahay, hadda idin sheega, meel kusii qorta: Soomaaliya waxaa laga rabaa barnaamijkan dimuqraadiyadda iyo 4 sana la isoo doornaa iyo sheekadan iyo xildhibaanada ku ekaan doontaa iyo wasiirada, laakiin Soomaaliya waxaa laga rabaa si Turkiga danihiisa u fushado oo meeshaas ee u noqoto meel dayax gacmeedkiisa uu ka dirsado oo long range missiles meelaha dhaadheer gaaro iyo waxaas, si uu dantiisa u fushado, maraakiibtiisa, wixiisa. Turkiga mashruucan toos usoo gala 100%. Si mashruucan loo fuliyana waa in uu yimaado nin hogaamiye ah oo meeshaas madaxtooyada ah, Villa Soomaaliya, u fadhiyo. Yes, Xasan Sheekh exactly intaan hadda idin sheegayo wuu og yahay, saaxiib. Ma fahamta adi? Marka adi xisaabta isku dardarso, aniga intaas waa ii soo baxday.